Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Ayaan Axmed Maxamuud Ayaan Lees Qaniin, ahna kabtanka gobolka Daadmadheedh. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Astaan Sporti oo ah iyadu TV-ga keliya tee sida ballaadhan u barbartaagan ciyaaraha, horumariyey ciyaaraha, sida fiican u barbartaagan dhalinyarta. Mar labaadka waxaan ka hadlayaa tartanka ciyaaraha gobolada. Ka gobol ahaan iyo Daadmadheedh ahaan haddaan ka hadlo, horta kulanka ugu horeeya waxaan la ciyaarnaa Xaysimo. Xaysimo waa kulankii ugu horreeyey ee wada ciyaaraan gobolka Xaysimo iyo gobolka Daadmadheedh tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Laakiin anagu ka gobol ahaan waanu diyaarsannahay, tababarkayguna uu fiican yahay, aada iyo aad baan tababarka usoo wadnay. Annagoo Xaysimo kolley gobolada tartamaya ayuunbay noola mid tahay, hadday noqoto Salal, Maroodijeex, Hawd, Xaysimo, wuxuuba kolley toole. Waxaan u diyaarsanay inaan tartankaa qeyb muhiimne ka qaadano, ku guuleysano tartanka insha Allah. Waxaan filayaa un Xaysimo inaanan annaga xaggayga ay ka ahayn tiim jilicsan, ay tahay tiim aan aada iyo aada ugu diyaar garoobino, sidaan awoodda u saarnay inaan uga guuleysano insha Allah. Waxaan u rajeynayaa gobolkaygana guule muhiima inay ka gaadhi doonaan tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland.
Horta magacay waxa weeyaan Axmed Maxamed Daahir oo ku magac dheer Axmed Kiisi Rambo, oo ka tirsan xulka gobolka Maroodi Jeex. Runtii haddaan ka hadlo kulanka aan la ciyaari doono Saraar today maanta, waxa weeyaan horta kulan aad noogu qiimo badan, sababtoo ah waxa weeyaan ciyaarteedii ugu horeysay weeyaan. Runtiina waxaan aan ku salaynayaa maadaama sanadkan 2020-ga ay ciyaartoyo magaranaysa aad u wanaagsan oo junior oo cusub ay xulka gobolka Maroodi Jeex ay ka mid yihiin sanadkan, iyo runtii macalimiin ku cusub iyaguna oo aada u wanaagsan khibradooda, oo runtii training wanaagsan oo waqti badan magaranaysa soo qaatay na siiyey, oo runtii aanu aada ugu kalsoonnahay inaanu ka midho dhalin doono insha Allah ciyaarta haddii la soo socota. Runtiina waxa weeyaan ciyaar aad noogu muhiim weeyaan gobolka Saraar. Runtii waxa weeyaan waxaanu isla ciyaarnay 2013, ciyaarteedii ugu horreysay isla ciyaarnay. Runtiina waxaan rajeynayaa kulanka waanu ka guuleysanay kulankana insha Allah waxaan rajeynayaa guul aada u wanaagsan haddii la dhahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdiqaadir Salmaan Maxamuud, kuna magac dheer Galla Salmaan, kana tirsan xulka gobolka Saraar, u matalaya sanadkan 2020 tartanka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qabsami doona magaalada Hargeysa. Runtii waa kulan annaga xageega xasaasi ka ah. Waa markii labaad aanu kulanno annaga iyo gobolka Maroodi Jeex. 2013-kii baa isugu kaya horeysay ciyaartii furitaanka oo ay nagaga reeyeen khaladaad annaga naga yimi. Runtii waxaan rajeynaya inaanu soo saxnay oo in badan aanu tababar soo qaadanay oo aanu diyaar u nahay. Marka sanadkan 2020, 7 sano ka bacdi, waxaan rajeynaya inaan ka reyno insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Jaamac, waxaan ku magac dheerahay ciyaaryahan Dubowji. Waxaan u ciyaaraa, ka tirsanahay xulka gobolka Xaysimo. Aad iyo aad baan ugu dhawahay shirkadda Astaan Sports. Insha Allah waxaan rajeynaynaa ciyaarta ugu horeysa aan la ciyaarno xulka gobolka Daadmadheedh inaan ka guuleysano. Waxaan ugu dambeysay 2015 koobkii ciyaaraha gobolada ee lagu qabanayay magaalada Togdheer ee caasimadiisa gobolka Burco. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan ka guuleysano haddii nafta nagu simo.